Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheeni Ardusaafiliin, xalqaddii 14aad, ka ganacsiga daroogada. Waxaynu u laabnay dhankii qasrigii Sooniya. Waa gashaanti hana qaaday oo 20 jir ah, balse ay ahayd gabadha adduunka oo dhan uga hantiilaysnayd waayahaas. Waxaadna isweydiinaysaa 20 jir dhadig ahi sidee ayay ku noqotay gabadha ugu hantiilaysan haweenka caalamkaba? Inantani si bilaa soo dhowan iyo macaanayntii madaxda ayay u weydiisay madaxweyne Reagan. Waxay soo riixaysa su'aal aan jeclahay inaan weydiiyo madaxweyne kasta oo aan la kulmo mudane, ee maku weydiin karaa? Haa, ayuu ugu warceliyey Reagan. Waxaan ku weydiiyey, shacabyadeennu ma sidan oo dhan ayay doqmo u yihiin? Runtaygala hadaloo bulshooyinkiinnu ma waxa ay u malaynayaan inaad la dagaalamaysaan daroogada oo ay idinka dhab tahay, iyaga oo og inay daroogadu tahay ganacsiga labaad ee ugu weyn ee adduunkaba kala socodsiiya, dhaqaalaha xoogganina uu dowlad kasta ka soo galo? Haddana ma waxaa ka dhaadhacsan inay dowladdu waxaas oo dhaqaale ah la loolamayso? Miyaanay weli dhaadin inay xukuumadda lafteedu dalka soo geliso oo hadba inta ay doonto ay suuqyada kusii dayso? Madaxweyne Reagan ayaa si dhoola caddayn loogu jawaabay, oo yaa waxaas kugu yidhi quruxay? Dabcan dowladuhu way la dagaalamaan ganacsatada daroogada, laakiin waxaan la dagaalanaa kuwa yaryar ee qulbaya kuwa waaweyn, oo ganacsatada maandooriyayaasha ee waaweyne waxa ay hantaan balaayiin dollar, kadibna inta ay dhowr meelood uga soo wareegaan ayay bangiyada si rasmi ah ugu shubtaan. 500 oo bilyan oo dollar ayaa sanadkii kusoo xirooda bangiyadayada. Bangiyo badanna sees iyo saldhigba waxa u ah lacagtaas daroogada, oo sida daadka ayay si aan kala go' iyo hakasho lahayn ganacsatadaasi ugu soo faruuraan lacagahooda. Inta ay bangiyadu faa'iidayaanna dowladdu dhaqaale ayay helaysaa. Sidaas awgeed ayaannu mar walba u nidhaahnaa waannu la dagaalamaynaa daroogada, markaasaannu haddana kuwa waaweyn ee dowladdu ka faa'iidayso u sahlaa hanashada lacagtaas iyo inay rasmi ka dhigaan oo bangiyada ku shubtaan. Miyaadan arag la dagaalanka daroogaduna inaanu joogsan, daroogada la isticmaalayaana inaanay joogsan? Bulshooyinka iyaguna maba laha maskax ay waxyaabahaas kaga fekeraan oo ku suureeyaan, oo qofku waxa uu dhalanayaa isagoo badweyn uu nidaamkan aanu ku maamullaa u sameeyey dhex dabaalanaya. Waxa uu u guclaynayaa sida aanu iskuulkan imtixaanadiisa adag ugu dhaceen ee uu dhibaatadiisa uga gudbi lahaa. Haddana waxa uu u guclaynayaa sidii uu jaamacadda casharadeeda adag iyo macallimiinteeda kakan uga gudbi lahaa ee aanu u dhex barraaqsadeen. Haddana waxa uu u guclayaa sidii uu shaqo wanaagsan oo mushahar wanaagsan uu ku helayo u hanan lahaa. Haddana waxa uu u guclayaa sidii uu u guursan lahaa ee reer u dhisan lahaa. Haddana waxa uu u guclayaa sidii uu reerkiisaas ugu shaqaysan lahaa. Haddana waxa uu u guclayaa sidii loo daaweyn lahaa si uu sannado yar u sii noolaado, kadibna wuuba dhintaa. Ma iyagaa lehba fursad ay waxyaabahaas kaga fekeraan? Laga yaabaa inaad hadda isweydiinayso daawade, innagu madaxtooyooyinkeenna yaryar ee Soomaaliyeed marka lagu shirayo, iyada oo aanu shirkiiba dhammaan ayaynu go'aamadiisa ogaanaaye, sidee ayaa balaayiintaas bangiyada iyo berriga kaleba qarqasay shacabkaasi u dhaadi waayeen? Waxaana inooga jawaabayeen ninkii fikraddan soo dejiyey ee North, isagoo ayna leh ganacsatadaas mukhadaraadku waxa ay qayb kasta oo ka mid a qaabdhismeedka dowladda ka gataan oo laaluushaan xubno xasaasi ah oo daboolo raadadkooda. Tusaale, sirdoonka xubno waaweyn ayay ka gataan, saraakiisha booliska xubno waaweyn ayay ka gataan, saraakiisha madaarada xubno waaweyn ayay ka gataan, garsooradana kuwa waaweyn ayay gataan. Waxay qayb walba ku leeyihiin kuwo ay laaluushaan oo bille mushahar u siiyaan oo dabka ay shidaanba dambaskiisa biyo raaciya. Waxaa ka faa'iida bangiyada iyo dowladda iyo xubnaha xilalka xasaasiga ah haya e sidee ayay ula dagaalamayaan? Miyay iska dabgoynayaan? 2 sano kadib ganacsigii sidii ay la rabeen ayuu ugu socday. Kacdoonkii kontarasna way taageereen, laakiin madaxweynihii Maraykanka ee Reagan waxa uu noqday daroogistihii ugu weynaa. Kadib Bush ayaa sheeko bilaabay isaga oo leh, waxay hadda maraysaa daroogadaannu kaa rarnay Sooniyay 1000 tan, waxaanaanu helnay jid aamina oo aanu si nabdoon ugu gaadhsiin karno daroogadaas walaalaha Oshuwa, balse iyagii ayaa jidkii bartay oo adeegsaday daroogo iyaga u gaarahana ka soo waariday. Qiimaheediina hoosu dhac ayaa ku yimi oo suuqii ayay buuxu dhaafisay, waxaana ay dalkii ku noqotay cudur safmar ah oo ay u bixiyeen safmarka kookiinta. Sooniya oo qosol la ilmaynaysa ayaa hadal bilowday oo tidhi, waxa iga qoslinayaa mudane, waa inaad ka soo muuqatay dhalada iyo warbaahinta adigoo dhaahinaya dagaal ka dhana daroogada, war on drugs, welibana adeegsanaya saxaafad iyo halkudhegyo ay ka mid yihiin "Just say no", keliya waxaad dhahdaan maya, yacni daroogada diida. Haddana isla adiga ayaa ah qofka waxaasba geystay ee cudurkaas kookiinta ku baahiyey dalkaaga. Miyaanan ku odhan shucuubtiinnu waa adhi? Madaxweynihii, si aannu uga dhabayno himiladayada ayaannu dagaalkaas u dhaahinay oo aanan hadal keliya uga dhigin ee aannu howlgalna u raacinay oo ciidamadayada kuwii ugu awoodda badnaa u dirnay Colombiya.
Si ay u soo qabtaan ganacsatada halkaa ka jirta, oo waxaannu iyaga ka dhiganay awrku kacsi aanu dadka iyaga uga dhigayno inay iyagu ka dambeeyaan kookiinta Maraykankiiba qabsatay. Waxay dhanka kale warbaahintu ka soo bandhigaysay ninkaas Pablo Escobar ee ah daroogistihii ugu weynaa oo qarxiyey wasaaradda cadaaladda ee Colombiya, dumiyeyna iyada iyo wixii gudaheeda ku jirayba. Kadib Sooniya ayaa u soo bandhigtay madaxweynihii Maraykanka inaanay anfacayn ciidamada iyo sirdoonnadan ay isdaba dhoobeen, xadiidkana xadiid uun lagu jaro ee ninkan loo adeegsado ganacsatada daroogada ee isaga la midka ah, ganacsatada yaryar ee shuftooyinka ee raadsanaysaana aanay u dhigmin oo la sinayn. Ruuxa qura ee ninkan gacanta ku dhigi kara ee u dhigmaana waa aniga ka Sooniya ahaan. Aniga oo qura ayaana fahmaya sida uu idinka baxsanayo iyo sida uu fikirayaba. Balse waxaan sugayaa, madaxweyne, inaad horta ku fashilantaan baadhitaankaas. Markaas ayuunbay liifmaalnimadaydu dhadhamaysaa oo hadafkaygu waa xiiso gelinayaaye. Liifmaalnimadaasna waxaanu ku gaadhnay dee annagu ka dumar ahaan waannu idinka ildheernahay oo idinka qiimayn badannahay oo idinka fiirsan ognahay. Haddaba haddii aynu dib u jaleecno nolosha ninkan Pablo Escobar, waxay yaraantoodii joogeen isaga iyo walaalkiis Roberto iyo walaashiis Gloria aqalkoodii saboolka ahaa. Habeen ayayna rag gadoodsanay ilbaabka aada ugu soo garaaceen, iyaga oo ku dhaaranaya inay leynayaan waxaba. Waa waayihii uu ognaa dagaalkii sokeeye ee Colombiya ku dhex maray liberaaliyiinta iyo qolyaha dowladda taageersan. Xalka qura ee markaa lagu badbaadayeyna waxa uu ahaa inaad ilbaabkaaga hoosta ka soo xidhato oo meyd iska dhigto, oo inta ay hadba kooxi timaado oo guryaha u daadato ayay dadka leynaysay oo meydadkooda guryaha kusoo horqubaysay. Waa Baabla iyo walaalihiis oo albaabka rag badani ay kusoo garaacayaan. Markii albaabka lagu soo jebiyey saddexdan dhallaanka ahna, waxaa ka soo gaadhay askartii Colombiya oo badbaadisay. Nolosha Pablo Escobarna sidaas silaca iyo balambalka iyo kadeedkaa ayay kusoo bilaabantay. Waxaynu u laabanay 1860kii. Waxaa xilligaa lagu iibin jiray farmasiyada, iyada oo weliba la xayeysiinayo oo la suuq geynayo kookiinta, weliba iyada oo budaa oo sanka laga qaadanayo. Waxaa waayahaas ugu caansanaa shirkadaha sameeya khamriga isku jirka ee Vin Mariana iyo kookiintaas budada ahba shirkadda Parke Davis. Waxayna suuqa u gelisay xayeysiin ah: waa budo fulaha geesi ka dhigta, hacoogana hoobal ka dhigta, bukaankuna uu ku badhaadhayo oo darbad tiraysa. Waxay iyaduna suuqa si wacan u gashay nooca daroogada ah ee herowiinta, oo waayahaas kookiin iyo herowiin waxay ahaayeen labada wax ee ugu adeegsiga badan qaaradda Yurub. Waxay cabitaanadaasi u guureen ismaamulka Atlanta ee Maraykanka, oo laakiin nin la yidhaahdo Pemberton ayaa Atlanta iskii ugu sameeyey oo u bixiyey French Wine Coca, wuxuuna noqday sharaab saameyntiisa leh. Waxaa haddana la horumariyey daroogada laysku mudo oo loo sameeyey suuqgeyn ah Welcome Present for Friends at the Front, ama hadiyadda soo dhoweynta saaxiibada. Si faan lehna waa loo iibin jiray loona iibsan jiray. Ruuxa doonaya inuu habeen la soo caweeyo saaxiibadiina hore ayuu sii wadan jiray boorsadaas. 1880-aadkii ayuunbuu si kedisa go'aan mamnuucaya isku jirkaas khamriga ee kookiinta ahi u soo baxay oo ismaamulkii Atlanta uu u dhaahiyey. Pembertonna waxa uu ku qasbanaaday inuu kala shaandheeyo khamrigaas oo uu ka dhigo khamri gaara oo saafiya oo cabitaan gaara ah, iyo daroogadii kookiinta oo iyaduna gaara laakiinse qaab la cabbi karo ah. Waxuuna sameeyey khamri caadi ah iyo cabitaan ka kooban kookiintii si ay ku yar tahay. Waxuuna cabitaankaas u bixiyey Coca Cola, waana isla cabitaanka aynu ilaa maanta cabbayno ee Coca Colaha.